Macallin Cabdi Maxamed Kulmiye, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey digidda diyaaradaha Oshaako Airport magaalada Gaalkacyo Macalin Cabdi Maxamed Kulmiye oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya. Macalinka ayaa digidda diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey mashaa'ikh, macallimiin iyo xer cilmi. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
نور صفونا عدنان أصل جده.
محمودنا مرادنا لقائه. نور لنا بصفونا عدنان أصل جده. والناس كله فاتا ونحن من غلمانه.
Waxaan leenahay macallinkeenna Ilaahay baa noo nabadkeena. Awalan marka ugu horreysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, asoo nabad qaba Ilaahay noo keenay, Ilaah baanu u mahadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa macallinkeenna. Intaana waxaa isku kaaya keenta maxabbada. Hadda waqti gaaban waxa la waraadiisa la gaaban, wacdi iyo wixii maaragtay kaleto waa noo dambayn doonaan. Awalan marka hore waxaan isku nimay intaan inaan macallinka soo dhoweyno, annagoo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam cuskanayna oo ku camalfalayna. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wajabat maxabbatii lilmutaxaabbiina fiya waalmutabaadiliina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutajaalisiina fiya." Macnaha maxabadaydaa waxay u waajibtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwii aniga dartay isku jeclaaday, aniga dartay maaragtay macnaha isku siyaartay, aniga dartay iskula fadhiisteen, aniga dartay wax isku siiyeen. Marka sidaas annagu xadiidkaasna cuskanaynaa, waxaannu leenahay macallinka soo dhowow, Ilaahay baa noo kaa keenay, Ilaahay baa ku mahadsan, annaguna alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Macallin Cabdi Maxamed Kulmiye oo dalka dibaddiisa nooga yimid, awalna ku maqnaa safar iyo dano daawo uu raadsaday.
Ilaahu adaa mahad iskale. Mucallimka intaad muddada dhan naga maqnaa oo jirada nooga tegey, Ilaahii asagoo caafimaad qaba noo keenay, Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay.
Salaamta iyo maxabada iyo soo dhoweynta culummada ii soo dhoweeyeen oo soo qasdeen oo wakhti dheer meesha joogeen oo meelo kafoga ka yimaadeen waa ka guddoomay. Salaan kadib, culummada ajarkooda saamahooda kuwii waxaa Allah ka yeelo, xajari xasanaadka Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Allahna aqbalana hajiib, rasuulkeenna Allah ka thawaabi, waalidiinteena Allah ka thawaabi, kula looliyaa kulmiga Allah ka thawaabi, macallimiinta muwaadiniinta Allah ka thawaabi, walaadina azwaajina asxaabta Allah ka thawaabi. Intaana iskugu soo xaartan dembigeena dibadda loo xumar Allah ka yeelo, mashaayikhda mashaayikhda loo xumar Allah ka yeelo, dunuubta ya Allah ku dahiro, khaatumada Allah soobiyo, tawfiiq islaam Allah na siiyo, intii jira Allah noo caafimaadiyo, intii walaal noo soo Xirsi xasiin Allah na geliyo, Quraanka fadligiisa barakadiisa barakadiisa culamada fadligiisa barakadiisa Ilaah ku dambiga dhaaf, mashaayikhda dambigeeda walka Ilaah ku dhaaf, siyaadka Ilaah ku Dahir, sanaadka Ilaah ku siyaadi, maxabatullahi Maxamed Ilaah nagu arsuq.
Bediisa ka yimid asagoo caafimaad qaba Ilahay noo soo celiya, maa Ilahay ku shukrinaa. Shaakiriin Allah naga yeelo, nicmo kulligeedna shaakiriin Allah naga yeelo. Badan naga maqnaa, hal sana wax ku maqan baa ka badan baa naga maqnaa. Ku rajo xuman waxaa leeyahay Ilahay noo soo celin, Ilahay maanta waa noo keenay, waa qayb noogu yimid. Aadamada Xuseen Allah noo raajiyo, caafimaadkiisana Allah taam yeelo, dadka u yimid, diinta yimid Allah noo barakeeyo, ardadiisii iyo xertiisii iyo talaamiiddiisii ikhwaankiisii buu yimid. Sidaan u soo dhaweynay Allah noo soo dhaweeyo, naxariista Ilahay Allah nagu martiqaado, mu'miniinta isku yimaadaan suruur baa ku sugan, maqfira ku sugan, suruur iyo maqfira Allah na siiyo. Waxa Alle wixii dayqan haya diin iyo dadnimo nahay Allah naga qaado, abaar hadday tahay, cudur hadday tahay, col hadday tahay, kulli kurban Allah naga qaado. Asagana madaxiisa Allah raajiyo, caafimaadkiisa Allah taam yeelo, qof kastoo ikhwaana meeshan fadhiyo wixii kurbaa sheegan Allah ka qaado, sidii la kuu duceeyay Allah noo aqbalo, awal iyo aakhir Allah noo aqbalo, Ilaahay naxariistiisa aakhirana Allah nagu daro, caafiga damo Ilaahay Allah nagu kulmiyo, Ilaahay nasriisa Allah nagu kulmiyo. Allahumma salli calaa sayidina.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta nagu kulmiyey xafladan aad iyo aad u qiimaha badan oo ka mid yahay sheekhan u weyn yahay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Axmed oo Cali, oo lagu soo dhaweynaya macalimkeena Cabdi Maxamed Kulmiye oo safar caafimaad uga yimid dalka dibadiisa. Ilaahay ayaa nabad keenay, noo nabad keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khiyaarta iyo axbaabta iyo sheekha soo dhaweeyana ku mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad noo qadaray inaan soo dhoweyno macalimkeenna sharafta badan ee Macalin Cabdi Maxamed Kulmiye oo maanta si aad iyo aad aan ugu soo dhoweynay garoonka Awshaako. Ilaahay baa intii kasoo qayb gashay Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran.